Sheekooyinkii halista ahayd aan ku jirnaa. Hadda ka hor meel waxaa la igeeyey, supervisornimo la ii geeyey, gaal iyo muslimba ka caagay. Meel waxaa la igeeyey dadka jooga kulli sixir iyo jin lay ku dhaqmaan. Supervisorkii la geeyey hawada lagu cunaya, supervisorkii la geeyey waa waalanaya, supervisorkii la geeyey hal habeenu jooga waa cararaya. Anaa la isoo train garay amin casar ahaa meesha la geeyey, ma garat? Meeshan observation ku sameeyey oo ku soo wareegay. Maalinka u horreysay aniga I come with my own rules. Dadkan dad aad taqaanid ma aha, say u shaqeeyaan ma garanaysid. I have my own briefing iyo si systemka meesha looga shaqeeyo waa aqaanaa, laakiin I have to know these people say u shaqeeyaan. Doqonaa iskaga dhigay. Habeenkii u horreysay xaalkoodaan fiiriyey, habeenkii labaad xaalkoodaan fiiriyey, maalinkii saddexaadaan kulli soo fayliyey. Aniga dhaqankaygaaba saasa, meel allaala meeshii liigay I have to observe these guys say u shaqeeyaan. Ma sidii rasmiga ahayd la rabay u shaqeeyaan mise si jeebkooda ay kala imaadeen u shaqeeyaan? Okay, let's go to books right now and systemkii fiiri qaabkii loogu talagalay inay u shaqeeyaan shaqadooda. Waxaan arkay qof kastaba xilliguu rabo imaanaya, xilliguu rabana waa tegaya. Maanta dhan wax lama sameynaya, waa la sheekaysanaya. Maalinkii saddexaad aan kulli soo fayliyey, staff meeting kulli oo soo fayliyey. Waxaan idhi, "And you guys, you came here to work. Shaqaad u imaateen, timekiini waad gadateen. Inaad time abuse aad samaysaan ma aha. You have to come on time and you leave on time. Haddii 8 lagu dhaho oo shaqada soo gelaysid, 5 aad ka baxaysid, you supposed to be in those period. Waa inaad to joogtaa meeshan, shaqadii lagugu talagalin waa inaad qabataa. Uma dulqaadanayaan. These under new rules. Amarkaygaad ku shaqaynaysaan from today." Odayga meesha fadhiya markii meetingka lagu tikira tagu ii yeero, wuxuu yidhi, "Kaalay, eriyada marma ka haysaa?" Markaasaa yar warka waaya, meeshaan jinniyaa jooga kulaha oo ku qaadan doonaa, bartaadaa la weyn doonaa. War aniga jinnigaa sheegays nin waxaan ahay amarkiisa aniga waa necbahay amarkayga in laga hor imaado. Dhegeysan dhahay mise fikirkaada ani ma qaadanayaan, ma maqas. Hadalka iyo amarka waa inaad qaadataa. From today those bullshit ima keeni kartid. Dadkan line maalinka u horreysay n shaqooyinka meeshan waa building weyn, meel loogu talagalaa jiray staff bis uu ka soo galo ka baxo. Main gateka waa business gate. Dadkan waxaan arkay aan ani meesha lii keenayaba main gatekay ka soo galayaan. The rules of the meeshan factorygan ruleskiisa waxaa waaye shaqaaluhu inuu albaab ka soo galo, wixii visitors iyo visitors ah iyo wixii business wata inay main gateka ka soo galaan. Shaqaalihii waxaan arkay baabuurtooda xagga huf huf. Maalinkii dambe soo shiriyey. From today waxaan idhi everyone waa inuu staff gate ka soo galaa. Qof main gate isticmaali kara male. Gaarigaada parkingkaad dhigaysaa, staff gateka kusoo lugeynaysaa. No one is above the law. Line aan geliyay meeshii waa iga baqayaan. Dhowr baan fireay. Waxaan dhahay, "From today you are not working for me. Aniga shiftigayga maba shaqaynaysa adi, because I don't like the way you work. Waa inaad systemka ku shaqaysaa. Haddaad if you break the rules and shifti kalead aadaysa. Ani nin ruleska meeshan jebinaya ilama shaqaynayo." Meesha atooraan ka noqday. Maalinkii dambe anaa waxaan arkay warwareeg jinni le orordaya meeshii. Dad badan yaqaan meeshaan ka hadlayo. Wallaahi bilaahi tallahi, meeshii waa joogi waaye. Baahi le, caloosha le, beerka le oo dabayl ay dhex maraysa, koofiyaddan dabayla iga qaadaysa waf. Alaabtii aan la wareegayo qof kastaba aan reporting ku qoray waf, dabayla qaadaysa. Meeshii anigu swaas ay galay. Waxaa idhi, kuwaan kuula la joogi kara ma ah. Odaygaan u yeeray, waxaa idhi, bal systemka meesha. Wuxuu yidhi, meeshaan adi weliba hadda islaam baa too sixir-sixiraysaa. Niman adoo kaloo meeshaan la keenay iyagoo noolnool oo taagana la qaatuuri, ilaa maanta waa la sugayaa. Haye, ani ma intee lii geynaya? Waa in haddii la qaadanayo waraa ani waxaas uguma cabsiinaysiin waay, ma garat? Koo kaloo meesha sii joogay oo manager ahaa hawadan ku cunay, koo kaloo assistant manager ah hawadan ku cunay, dad shaqaalihii meeshaan joogay jinni jinniga wateen hawadan ku cunay. Kan iiga sheekaynaya jinniga intuu u tegay la dhahay Xaaskaadii aa kuu imaatay iyo aabbaha aa ku iiga sheekaynaya ee jinni jinniga iiga sheekaynaya meesha ugu tegay waaye. Asxaab badan oo jinni ka sheekaynaysa, eyga ay wataan taa jinni jinni waaye. Horta meeshii baan tegay, line aan geliyey, laakiin markii dambe meeshii ay hagaagtay, buildingkii oo dhan aaba ololayba. Anna Yaasiinkii le dabada qabsaday, ma garatay? Meesha lagu kala yaacay, my friend. Yaa keligiis gubanaya? Kulli waa gubtay, meesha dhan dabaa ka kacay. Shaqaalihii macal annaga dhan waxaa la yidhi, "Haye, hit the road." Waa marka waa laidin yeeraya. Ilaahu adaa mahadlaana, meesha adaa dab gelisay inay qaataan iyagoo rabo oo balaan diyaarara ay u qaadi lahaayeen, oo raba inay weysada iga jabiyaan, oo raba inay Yaasiinka iloobo. Meesha Yaasiin iyo Aayatul Kursi lay ku joogay, afka kama qaadayninba, ayagoo ii dhaarsan. Ilaahayaa meesha dhan waa gubayba. Shaqaalaha waxaa la yidhi, "Kulligeen till further notice laidin yeera, iska baxa." Kulligeen cagtaan furnay. Ilaahay dabkaas ugu baxsiiyey, dabkaasaa ku baxsaday.